Saxaabi yaroo dhallinyaraa baa jiray, Rabiicata bnu Kacb Ilaslami la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, nabigaan u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, habeenkii markuu hoydo ayaan kabihiisa iyo biyaha weysada iyo waxaasaan usoo diyaarin jiray. Markuu nebigu soo kaco oo habeenkiis idhaahdo dabadda u bax, wixii oo diyaaran u keeni jiray buu la hortaagnaa jiray. Ninkan siduu u dadaalaya buu arkay wiilkan yar nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waryaa Kacbo, yaa Rabiica, sal buu nebigu yidhi, waxay weydiiso. Madaxweynaha waddanka jooga hadduu ku yidhaha waxay weydiiso, maxaad weydiisan lahay? Mashruuca ay fuli iyo saakama iyo wax la nooca un, shay maadadan duniyeed ku saabsiisan ayay kuwiina waaweyne ka fekerayaan, kaga dhaaf carruurba. Ninkan yar markuu nebigu caynkaa ku yidhi, aan soo tashanayaa buu yidhi. Wuu ku soo noqday nebiga, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdaa baan ku weydiisanaya. Nebigu wiilkan yari siduu fakarayo, aw gayra dalik buu nebigu yidhi, war wax kale? Markaasuu yidhi, huwa daak. Adduunyada waan u fiirsaday buuna, waxaan arkay wax yaroo beri laga tegaya ama iyadu kaa tegaysa inay, marka wax qiima ii samaynaya ma aha. Walidaalik waxaan rabaa jannada inaan saaxiib kugula noqdo, rafiiqaaga jannada inaan noqdo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faacinnii calaa nafsik bikahrati sujuud. Haddaba baladna waxaad igula dadaashaa sujuudda inaad badiso, salaada inaad aad u badiso, baladna ku dadaal buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa wiil yar oo muslima. Wala reer baadiyaa buu maalin nebigu u hoyday. Markuu u hoyday ka yimid ayuu wuxuu ku yidhi, iitina, ninkii reer miyiga ah, waryaa noo kaale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn cid gallad ku yeelata ilaa inuu u abaalguda mooyaane, oo wixii uu qofkaasi siiyey wax ka weyn inuu siiyo mooyaane. Dabeetana ninka ay u hoydeen ee oo safar ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iigu kaalay magaaladii Madiina, iga daba kaalay, ii kaalay. Ninkii reer miyiga ahaa baa yimi, nebigu ka daba yimi, magaaladii buu yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, sal xaajatak, waxaad u baahantay weydiiso. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi, neef geelo aan fuulo oo koorihiisa wata iyo waxoogaa riyaaha reerka u maalaan kaa doonaya. Neef geelo oo koorihiisa wata iyo in adhiya oo reerku maalo ayaan kaa doonayaa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu doonayay uu siiyey, laakiin saxaabadiisii intuu eegay buu yidhi, acjaztum an takunuu mithla cajuuzi bani Israa'iil. Waryaadhe, ninka acraabiga waa la arkaa wuxuu weydiisanaya nebiga, war miya ka liidataa buu nebigu yidhi habartii reer Banu Israa'iil oo kale inaad noqotaan? Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisii, habartaa reer Banu Israa'iil maxay ahayd? Nebigu markaa qisa uga sheekeeyey. Reer Banu Israa'iil markii ay baxeen ee safrayeen ayay dhowr goor lumeen. Markii ay lumeen bunooy waddadii hore loo garan waayey ayaa la isweydiiyey, waa maxaa sababa? Dabeetana qolada ka mida safarkii meesha maraya waxay yidhahdeen, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf baa nala ballamo, yidhi, war haddaad meeshaa ka baxaysaan meydkayga xabaasha ka sii saara oo meesha igaga tegina. Markaa tii baan ballankii aanu Yuusuf la gallay ayaanan fulin. Yaa garanaya baa la yidhi meeshii uu ku aasanaa. Waxaa la yidhi wax nooloo garanaya meesha habar baa jirta. Habartii baa loo yimi. Nabi Muuse ayaa habartuu yimi oo wuxuu yidhi, itus xabaashii Yuusuf. Ku tusi maayo bay tihi, xataa tuctiinii xukmi, anigana in waxaan qabsaday laysiiyo mooyaane ku tusi maayo. Wama xukmuku buu yidhi, waa maxay adigu waxaad doonaysa? Habartii waxay tidhi, akuunu macaka fi ljanna. Nabi Muuse wuxuu adiga jannada kula galo ayaan doonayaa bay tiri.
Xadiisku wuxuu sheegayaa Nabi Muuse uu karahaystay su-aasha ay weydiisatay. Ilaahay baa u waxyooday oo ku yidhi, war gabadha shardigeeda sii. Islaantu waxay qabsatay alloo ogola. Marka saxaabadii nebigu wuxuu tilmaamaya, war macajuusu Banu Israa'iil baa ka liidataa buu leeyahy. Ninkan waxoogaaga adhigaa doonaya iyo neefka geela la fuulo sidiisa ha u fakarina buu ku tilmaamaya. Xadiiska Ibnu Xibbaan baa warinaya, Sheekh Albaani oo saxiix buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, saxaabadu waxay ahaayeen markaa dad u nool sida Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo. Ilahay isagoo nabigiisii la hadlayo waxa lagu yidhi: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilahay yidhi, salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Keligii Ilaahay uba ku raaligelinaya. Yacni akbar hadaf aan leeyahay waa inaan Ilaahay raaligeliyo. Inagu cibaadadaynu aragnaa in Ilaahay lagu raaligeliyo, laakiin adduunyada kale, dowladnimada, dhaqaalaha, siyaasadda, xoogsiga, waxaasi waxay u badantahay inaan laba xasuusanay.